Oo horta arrintanka weyn oo ani la xusan baahan halgamiyaashii qaranka Soomaaliyeed naftood iyo xoolahood u soo huray, maaragtay, inaan xasuusno, u ducayno, ini oo liin ducaay koow hadafkii oon dhamaden intaas amaren ani una meel marinan. Marka xaqiiqdii munaasabada 66da guurada oo adhow ka liin fadhiyey, ciyaar ciyaar maka kooyn, halgan badan lahan mari, waana muddo dheer yalla ku rooga sida dadka bashay hajeediyen ahaa, sidii awowyaalkeen han halgameenoy arrinta ku fadaayeen waxyaalo badan yanoo halaaway, laakiin alxamdulillah may aha dalkii malnoo qobsana weli xura inin waliba lanin ku baahanyaa in una aragtay hadafkii ujeedadii on lahaayeen una fuliinan se maaragtay ubadkii iyo on halgameen taarigdii iyo fadaayeen iyo hadeersiyeen in una khasaarin halgankiisho. Maalintaas waa sida la sheegayo maalintii xorriyadda koonfurta iyo mideyn midnimadii lamadii gobol israaceen waay, gobolada waqooyi oo Ingiriiska gumaysaday iyo koonfurta Talyaaniga. Xasuustiyo ani liin dhaafna markasta la xasuusta liin do-ay halgamayaasha sharafta le doorkii iyo suubiyeen oo ahaay midnimada iyo wadajirka ahaayna ani liin khasaarin, waayo waqtigaas odayaalkii awowayaashii haay iyo gorodeen midnimada nuxursha wali ay unu ahta qarnigii 21aad aniguna gorodo wayno dad siyaasiyiinska sheegaw shaltabka taliyaan khasaare iidan xun waay, awowayaashin baa habaaro waayaan. Marka taas ani una ku digtoonanaan midnimada iyo arday xoojinan yalnay ku baahan yihiin. Doorka midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed runtii gorgortan ma galow, ciyaar ciyaarna ma galow. Haddii una taas khasaarinanna waliba nagadaanana lan dad halgankii khasaariya nagadaana. Waliba ummadda Soomaaliyeed kala dardaarmaane ini oo arrintaas eedan ku taxadiraan, wali midnimadii ay wadajirjo dhaawac eedan ku fikiraan. Muhiimadda nabadda iyo amniga iyo dib u heshiisiintana waliba sheenay usiina midnimada xoojiye, taasna ninka dadaalnan waay. Haddii maaragtay nabad iyo amni liin helna dadka midnimadii oo maxoogawaas, taasna iyana mayli ka deeray, yacni ini una ka dadaalnaan wadajirkan iyo amnigan iyo midnimadan. Doorka dhalinyarada ee waliba waaha ilaalinta qarannimada iyo yani horumarka dalka inay ilaalinaan usiin se ummadda ubadka Soomaaliyeed anka noolada sharaf iyo karaamanka noolada, taasna waa waajibaadun linin. May kale nin ku baahanyaa inay una ilaalinaan astaanta iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaynu ilaalinaan, yacni annagana koo yacni lakashaltabo dadka bashay in heer wal ku sheegan iyo diiran, taasna inay ku ilaalinaan ku baahanyi, waayo waalidiinta in dhali wali una ku deernayn oo xaq ahay in una khasaarinan inay isku taxdirnaan waay. Ugu dambeyntii dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, waliba aan ka hambalyeeyey sanad guurida 66aad xorriyaddii koonfurta iyo midnimadii labada gobol. Ilaahay guulasna deersii waqtigaas lagu rooga 66 sana iyo aan ka hambalyeeye. Waliba lahaa sanadkan sanadkeyn ko barwaaqi iyo haano kusii dambeeyo bashbash laka deer Ilaahay ninka weel. Midnimada ini adkaynaan, waxyaalaha midnimada dhaawaa isku ilaalinaan, baahan wada hadal iyo dib heshiisiin ka dadaalnaan. Walaalayaal, Ilaahay ina guulay nicmi ka dhax jarnan, nicmada may leeyahay haddaa dhadhasha gordo waayt khasaariyaas. Marka nicmada Ilaahay nisiin dhadhasha goronen, walaagii noo aragday shaldeedsin aruursaneen, iska duubni ka dadaalneen dhammaan langweer langyari langwiin rigi haween mayli mayli nin ku baahanya ani dadnimadan sharafta iyo midnimada ilaalinaan. Eedeedaan mahadsanti unin waliba ka dadaala doona haddii Ilaahay er ani wal kasta oo khilaaf sheeno karo ku taxdirna, ani linka jawaabna, isdil iyo awoodeenka maquunine wada hadal ka dhamaay. Eedeedaan mahadsantiin. Hambalyo, hambalyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.